Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan akhyaaray, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalkan qodobadan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo qaatay go'aan xasaasiya kaasoo ku saabsan xaaladda Soomaaliya, go'aanka doorashada, dagaalka siyaasadda, wadahadalka degdeg ee lala gelayo Daniyo Madoobe, mucaaradka Muqdisho, warbixin kulamo dhacay dhowrkii toddobaadii ugu dambeeyey kuwaasoo ka dhacay Villa Soomaaliya. Muxuu kala hadlay madaxweynaha jamhuuriyaddu? Warbixin ku saabsan ayaan soo koobaya. Lafta Gareen oo deg deg uga dega magaalada Baydhabo ee gobolka Baay kadib la kulankii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Maxay tahay ballanqaadka ama muxuu yahay ballanqaadka uu ka helay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud? Mucaaradka Koonfur Galbeed iyo Lafta Gareen midka u qaatay Xasan Sheekh Maxamuud. Wasiirka dekedaha dowladda dhexe Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo hubyo ciidan kala degay gobolka Bakool, miyay haddaba heshiiyeen Lafta Gareen iyo wasiir Jaamac? Iyo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo ku dhawaaqay in golaha mustaqbalka Soomaaliya ay qaadayaan tallaabada koowaad ee ku saabsan xaaladda Soomaaliya kadib fariin xasaasiya oo uu ka diray fadhigii golaha baarlamaanka Puntland ee Garowe. Qodobadaas ayaan ku soo koobayaa muuqaalkan. Waa 25-ka bisha tobanaad 2025. Ku soo dhowaada wararkaas oo faahfaahsan aynu ku bilowno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo gebagabeeyey wada tashiyo, kulamo degdega iyo sidoo kale ee heshiisyo hoose oo uu la gelayay dhinacyo kala duwan, sida golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya oo Xamse hogaaminayay, xubnaha xisbigiisa oo kala qaybsanaan ay ka jirtay, musharaxiinta u taagan maamul goboleedyada ee ku jira xisbiga iyo xukuumadda, iyo dhinacyada dhaqanka iyo sidoo kale siyaasiyiinta ku aragtida ah dowladda dhexe Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la soo warinayaa markaan inuu qaatay go'aan ka duwan go'aankii hore ku saabsanaa dagaalka siyaasadda iyo sidoo kale kala qaybinta. Warar kala duwan oo warbaahinteenu ay ka heshay dhinacyo muhiim ayaa waxay xaqiijinayaan shirarkii ugu dambeeyey ee madaxweynuhu la yeeshay golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ee hogaamiyaasha maamulada Galmudug iyo Koonfur Galbeed, xubnaha xisbigiisa, madaxda amniga iyo la taliyaashiisa siyaasadda. Waxaa lagu falaqay xaaladda guud ee dalka, arrimaha doorashada, dagaalka siyaasadda, wadahadalka mucaaradka iyo sidoo kale guud ahaan go'aamada horyaalla dowladda dhexe Soomaaliya muddada 6da bilood iyo maalmaha uga haray muddaxileedkiisa iyo inta mudan in lagu kordhiyo muddaxileedka madaxweynaha. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in doorashada soo socota ay dhici doonto wakhtigeed, isagoo meesha ka saaray wararka sheegaya in Villa Soomaaliya ay qorsheynayso muddo kordhin cusub. Waxaa la faray guddiga doorashooyinka qaranku inay bilaabaan diyaarinta jadwalka hordhac ee doorashada, isla markaana ay la shaqeeyaan dowlad goboleedyada si looga fogaado khilaaf siyaasadeed ee dalka uu galo. Waxaana lagu sheegay in lagu amray inay keenaan nidaam doorasho oo lagu kalsoon yahay, taas oo bisha Nofembar 30-keeda gudaha Muqdisho laga bilaabi doono doorashooyinka golaha deegaanka. Madaxweyne ayaa ku amray guddiga doorashadu inay ka fogaadaan qalalaaso siyaasadeed iyo kala qaybin. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya ayaa si cad u sheegay in aan la jooji doonin, waa in la jooji doono ololaha iyo sidoo kale hadallada siyaasadeed ee kala fogeynaya siyaasiyiinta hogaamiyaasha, isagoo ku tilmaamay in dowladdu aysan ku mashquulin dagaal siyaasadeed balse ay xoogga saaraan midnimada iyo sidoo kale xasiloonida dalka. Waxa uu amray ama waxa uu ku amray wasaaradda warfaafinta iyo wasiirka warfaafintaba iyo hay'adaha kale ee amniga xakamaynta hadallada kicinaya colaadaha sokeeye, kuwa siyaasadeed, gaar ahaan kuwa ka imaanaya mas-uuliyiinta xilalka ka haya dowladda dhexe Soomaaliya ee ku wajahan mucaaradka ka aragtida duwan dowladda. Villa Soomaaliya ayaa sidoo kale shaacisay in wadahadal rasmiya lala bilaabi doono hoggaanka mucaaradka iyo madaxda maamul goboleedyada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, kuwaas oo si joogta u dhaliilayay siyaasadda dowladda dhexe Soomaaliya. Xog rasmiya oo Suldaanka TV helay ayaa waxay sheegaysaa in la qorsheeyey kulamo lagu qaban doono magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, sidoo kale kulamada ugu horeeya oo lagu qabanayo magaalada Kismaayo si loo gaaray is-afgarad ku saabsan ee arrimaha doorashada, dastuurka iyo awoodda dowladda dhexe Soomaaliya. Mucaaradku waa qayb ka mid nidaamka dowladdu ay diyaarka u tahay, diyaar ayay u tahay wadahadal daacaday ka tahay. Sidaas waxaa laga soo xigtay Kulamadii uu goobjoogga ahaa khudbaddana ka jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda. Go'aanadan ayaa yimid xilli dalka uu wajahayo xaalad siyaasadeed oo kacsan, iyadoo mucaaradku ay ku baaqeen in la sameeyo isbeddel siyaasadeed, heshiis qaran. Si kastaba, tallaabada Madaxweyne Xasan ayaa loo arkaa mid deji karta xiisadda siyaasad ee u dhexaysa Villa Soomaaliya, mucaaradka iyo sidoo kale maamulada ka maqan xayndaabka dowladda. Qodobkaas wixii ka soo baxa waan eegi doonaa. Wararkeena kaleynu eegno. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa ku laabtay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay kadib markii uu ka baxay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Qoorqoor iyo Lafta Gareen ayaa si gaara ula shiray madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ila wareedyo sugan ayaa warbaahinteenna u sheegay in ballanqaad xooggan ay wada galeen aba heshiis xooggan inay wada galeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis. Mucaaradka Koonfur Galbeed oo ay hogaaminayeen guddoomiyaashii hore Baarlamaanka Soomaaliya ayaa dhowaan loo diiday inay ku laabtaan magaalada Baydhabo, balse Lafta Gareen ayaa u sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu doonayo wada shaqayn in diyaar loola yahay, dadka reer Koonfur Galbeed iyo madaxdooduna inay diyaar u yihiin la shaqaynta Villa Soomaaliya. Haddii dagaal la doonayo oo madaxweynuhu uu ka doortay xubnaha mucaaradkana inay diyaar u yihiin inay la dagaalamaan mucaaradka Koonfur Galbeed. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu Lafta Gareen u ballan qaaday wada shaqayn dhab, inay xukunka sii joogaan, in lala shaqeeyo dowladda dhexe Soomaaliya iyo sidoo kale inuu kala hadli doono mucaaradka Muqdisho. Ila wareedyo sugan ayaa waxay sheegayaan in marka la isbarbar dhigo mucaaradka Koonfur Galbeed iyo madaxweyne Cabdicasiis uu qaatay madaxweynaha Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed, taasoo u sheegay wada shaqayn dhab in lala yeelo doono. Dhanka kale, wasiirka gaashaandhigga dowladda dhexe Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa hub iyo ciidan kala dega magaalada ee Xudur ee gobolka Bakool. Wasiirka dekedaha Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed, halkaas oo ay ku soo dhoweeyeen boqolaal shacab. Jaamac ayaa wata ciidamo fara badan iyo ilaalo, waxaana degmada Waajid ee gobolka Bakool ku soo dhoweeyey dadweyne fara badan oo ka kala yimid xaafadaha magaalada. Wararku waxay sheegayaan in wasiirku halkaas oo ku tegey qorshe la xiriira doorashada qof iyo codka ah, gaar ahaan ololaha isdiiwaangelinta ee haatan ka socota mid ka mid deegaanada maamulada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa sidoo kale la filayaa inuu goobta ka diiwaangeliyo inuu goobta iska diiwaangeliyo maadaama ay tahay deegaan doorashadiisa, isagoo sidoo kale kulamo ka bilaabay isla magaalada Waajid ee gobolka Bakool. Ninkan oo horey ay aada isugu dhowaayeen, waa aad isku haayeen Lafta Gareen una dagaalameen, ayaa sidoo kale la tilmaamay inuu yahay musharax u socda Koonfur Galbeed, balse ay heshiis wada galeen isaga iyo Lafta Gareen kadib markii madaxweynaha Soomaaliya ee ballanqaad uga sameeyey Cabdicasiis. Wasiirka ayaa sidoo kale xilal kala duwan ka soo qabtay xukuumadda Xamse Cabdi Barre. Ma cadda waxyaabaha laga fila karo dhanka Koonfur Galbeed dabcan Cabdicasiis uu joogo Baydhabo. Qodobkaas wixii ka soo baxa dib aan ka qiimay doonaa. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa fariin xasaasiya ka diray magaalada Garowe gobolka Nugaal kadib markii uu furay kalfadhiga golaha wakiilada Baarlamaanka Puntland kana jeediyey khudbad. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayay warar hoose sheegayaan inuu heshiis la galay aan idhaahdo. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa khudbad dheer ka jeediyey magaalada Garowe gobolka Nugaal kadib markii uu soo gabagabeeyey safarro uu ku soo maray magaalooyin ka tirsan gobolka Bari. Wuxuu soo maray magaalo, wuxuu ka soo tegay magaalada Boosaaso, wuxuu soo maray magaalada Carmo, Qardho iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Bari. Siciid Cabdulaahi Deni oo khudbad xasaasiya ka jeediyey furitaanka kalfadhiga 57aad ee baarlamaanka maamulkaas ayaa soo hadal qaaday khilaafka kala dhexeeya dowladda dhexe Soomaaliya. Marka hore waxa uu sheegay in waqti badan ay gelisay dhismaha dowladnimada Soomaaliya Puntland, balse weli ay jiraan caqabado waaweyn. Sidoo kale waxa uu qiray in weli halkiisii uu yahay khilaafka siyaasiga ah ee ka taagan hanaanka federaalka. Sidaa daraaddeed haddii la helo hogaamiye diyaarsan laga gudbi doono siduu hadalka u dhigay. Puntland waxay juhdi gelisay dib u yagleelid dowladda dhexe Soomaaliya. Waxaa nasiib darro ah inay weli taagan tahay khilaafka la xiriira hanaanka federaalka. Waa la gaari karaa ee rajada shacabka Soomaaliyeed haddii la helin hoggaan u diyaarsan. Sidaas waxaa ku dooday Siciid Deni. Waxa kale oo ka digay in dalka uu galo firaaq dastuuri, isagoo caddeeyey marnaba inaysan Puntland oggolaa doonin in meesha laga saaro dastuurka dalka iyo shuruucda kale ee heshiiska lagu yahay, xilli horay Villa Soomaaliya ay uu ku sheegay inay ku guuldaraysatay beddelka dastuurka. Puntland ma aqbali doonto mana aqbalayso in meesha laga saaro ee shuruucda, mana sii fiirsan doonto in dalku uu galo firaaq dastuuri. Dhinaca kale, wuxuu soo hadal qaaday arrimaha nabadeynta gobolka Sanaag, isagoo si gaara Somaliland ugu ammaanay dadaalada ay ka wadda magaalada Ceerigaabo. Waxaan ku ammaanayaa madaxweynaha Somaliland doorkiisii nabadeynta Sanaag iyo shirweynaha Ceerigaabo. Puntland iyo Somaliland ayaa dhowaan yeeshay iskaashi kadib heshiis ee labada dhinac ay ku kala saxiixeen magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, halkaas oo lagu sheegay inuu ahaa heshiis culus oo lagu qiimeynayay ajandayaasha iyo aragtiyada. Arrintaas ayaa muujinaysa isbeddello kala duwan oo laga filo karo dhinaca Garowe marka la qiimeeyo wararka haatan soo baxay, waxaana socda isbeddello kala duwan, taas ayaa lagu qiimey doonaa. Sidoo kale, Dani ayaa shaaciyey in dhowaan la dhiso golaha mustaqbalka Soomaaliya una taagan yihiin mas-uuliyadda dowladda dhexe Soomaaliya iyo sidoo kale wada shaqaynta dhinacyada muhiimka, taasoo ku nuuxnuuxsaday in go'aamada la gaarayo, tallaabooyinka la qaadanayo dhammaan ay yihiin kuwo ka turjumaya rabitaanka shacabka, sida uu sheegay isagu. Dowladda dhexe Soomaaliya ayuu ku dhaliilay doorkeeda hoggaaminta iyo dagaalkeeda ku saabsan ee dastuurka, waxaana sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya uu ku sheegay in uu qaatay dariiq isaga u gaara. Waa siduu ka dhawaajiyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Khudbaddan ayuu ka jeediyey magaalada Garowe, gobolka Nugaal.
Dowladda Puntland marna ma ka aqbalayso in meesha laga saaro sharciga iyo qawaaniinta heshiiska lagu yahay ee federaalka Soomaaliya oo ugu horreeyo dastuurka ku-meelgaarka ah. Puntland waxay sidoo kale guulo ka gaartay dhismaha hay-adaha amniga oo ilaalinaya amniga reer Puntland iyo baahinta adeegyada aasaasiga ah oo qof walba uu meeshuu joogo ka heli karo adeeg caafimaad, waxbarasho, biyo iyo kuwo kale ee daruuriga u ahaa aasaaska nolosha. Annagoo ka duulaynaa halkudhiggii aan doorashada ku galnay ee ahaa difaac iyo dimuqraadiyad, waxaan dib u eegis lagu sameeyey xeerarka doorashooyinka, kuwaas oo hadda maraya la tashiyadii u dambeeyey, iyadoo lagu salaynayo iyadoo lagu sameeyey wax kordhin iyo wax ka beddel, taas oo laga soo dheegtay wixii aynu ka barannay doorashooyinkii qabsoomay ee golayaasha deegaanka. Sidii aan horeyba u ballanqaadnay, waxa ahayd shaqada socota gogolxaar u tahay sidii aan talada dadweynaha reer Puntland dib ugu celin lahayn si ay u soo doortaan madaxdooda. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, waxaa weli si dhammaystiran loogu guulaysan tiir ka mid ah mabaadi'dii loo aasaasay Puntland oo ah in laga qayb qaato dhismaha dowladnimo Soomaaliyeed oo ku dhisan hannaanka federaalka ah. Dowladda Puntland waxay juhdi aan hagrasho lahayn gelisay sidii dib loogu yegleeli lahaa dowlad dhexe oo federaal ah. Waxaa nasiib darro ah in sanooyin badan kadib ay weli jirto kala aragti duwanaan ku salaysan sidii loo dhammaystiri lahaa hannaanka federaalka oo ah hannaanka federaalka oo ku dhisan qawaaniin, shuruuc iyo heshiis lagu yahay. Ummadda Soomaaliyeed waxay weli rajo ka qabtaa in ay mar uun arkaan dalkooda oo nabad ah, dimuqraadi ah, dhaqaale ahaan horumarsan, waana la gaari karaa rajadaas haddii la helo hoggaan u naxaya dalkiisa una heelan inuu ka shaqeeyo masaalixdiisa dadkiisa, dantiisa gaarka ahna ka horumariyo danta guud. Dowladda Puntland marna ma ka aqbalayso in meesha laga saaro sharciga iyo qawaaniinta heshiiska lagu yahay ee federaalka Soomaaliya oo ugu horreeyo dastuurka ku-meelgaarka ah, mana sii fiirsan doonto in dalku galo firaaq sharci iyo mid hoggaamineed. Haddaba dowladda Puntland waxay si buuxda u taageeraysaa in golaha mustaqbalka Soomaaliyeed uu qaato mas'uuliyadda ku saabsan badbaadinta mustaqbalka dalka.
Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan daneeyaasha mustaqbalka Soomaaliyeed inay meel uga soo wada jeestaan haddii Soomaaliya uga sidii Soomaaliya uga bixi lahayd hubanti la'aanta amni iyo jahwareerka siyaasadeed. Ugu dambayntii, waxaan halkan baaq uga dirayaa shacabweynaha Soomaaliyeed inay meel walba oo ay joogaan gacmaha isqabsadaan, ayna adkeeyaan midnimadooda, iyagoo muujinaya dowrkooda ku aaddan dowlad dhiska Soomaaliyeed, cidna aynan marti uga noqon arrimaha taabanaya masiirkooda, iyagoo kaashanaya cid kasta oo arrintan u heellan sida Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo ah madal u taagan badbaadinta dalka. Waxaan rajaynayaa in kalfadhigan uu noqdo mid guulo badan laga gaaro arrimaha masiiriga ah ee idin hor yaalla. Isla markaasna waxaa si rasmi ah halkan uga dhawaaqayaa inuu inoo furmay kalfadhigii 57aad ee Golaha Wakiilada lixaad ee dowladda Puntland. Waxaan madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Ciro ku ammaanayaa gogosha nabadeed ee uu dhigay magaalada Ceerigaabo. Ay ahmiyad gaara siinaysaa nabad ku wada noolaanshaha bulshooyinka gudaha Puntland iyo inta dariska iyo in darisnimo nabad iyo iskaashi ku dhisan lagula noolaado dowladaha aan dariska nahay ee Galmudug iyo Somaliland iyo cid kasta oo jecel nabadda. Waxaan madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Ciro ku ammaanayaa gogosha nabadeed ee uu dhigay magaalada Ceerigaabo, waxaana ku boorinayaa in laga wada qayb qaato hirgelinta nabadda buuxda oo ka dhacda magaalada Ceerigaabo. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, waxaa hortiinna yaalla buugyare lagu soo koobay waxqabadkii ugu waaweynaa ee xukuumaddaydu u qabsoomay muddadii 5ta bilood ahayd ee u dambaysay, kuwaas oo aad ka milicsan doontaan isbeddelka waxqabadyada la xidhiira adeegga bixinta dowladeed ee kala duwan, sida amniga iyo ku dhaqanka sharciga, arrimaha bulshada, horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, tayaynta awoodaha hay-adaha dowladda, kor u qaadista hannaanka maamul wanaagga, daahfurnaanta iyo isla xisaabtanka ka dhexeeya hay-adaha iyo golayaasha dowladda.
Waa hagaag. Kaasina wuxuu ahaa Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo khudbaddaasi ka jeediyey magaalada Garowe, gobolka Nugaal. Muuqaalkan halkan ayaan ku soo koobayaa, akhyaaray. Wixii soo kordha waan eegi doonaa, inala joogo.